Dadka Soomaalida daawanaya waxaa u sheegi lahaa inay aabaheen oo kale camal in ay noqdaan oo sii kordhiyaan oo soo garab istaagaan oo wax siiyaan, shaqo oo siiyaan.
Aabe inay tutaan iyo waxaas u tagaan bajaaj asxaabta ani taxtaa nabar taxtaa anaa sheegahay tutaan iyo bajaaj le u suubiya. Aabo, hooyaday Allaha caafiyo, inta xanuunsan Allaha caafiyo. Hooyaday inta waxaa u diray salaan weyn ah, salaanta waa inaa aragtaa.
Maasha Allah. Maxay ahayd asxaabta Faysal Cadde oo u sheergareeya siday hooyadiisa ku aragto salaanta oo u diray beejkan waxaa.
Halkan sida idinkaga muuqata waa wiil yar iyo aabihiis. Wiilka yar wuxuu fariin u dirayaa hooyadiis oo xanuunsan, laakiin muuqaalkan aad daawanaysaan oo aad hadda arkaysaan, fariintaa uu wiilka yar diraayo wax ka duwan ayaa halkaa ku jira, taasi oo ah lambarka derbiga ku qoran 0615774187, oo ah lambar Hormuud ah. Waxaad dareemaysaa in lambarka halkaa ku qoran iyo ujeedada loogu qoray inay tahay in qoyskan lasoo caawiyo. Qof kastaahi oo caqli leh, maskaxda ka shaqaysiinaya, hal abuur leh, waxna fahmi kara, waxa uu dareemi karaa in qoyskani uu hogaaminayo aabbaha lejanka, oo ah nin aabba ah runtii, dhowr caruura dhalay, hooyadood xanuunsan tahay, qaliil lagu soo sameeyey, in uu si reer magaalnimo ah oo waayo aragnimo ah uu Soomaalida ula hadlaayo. Laakiin waxaa laga yaabaa badankeen inaynaan fahmayn. Sababtan muuqaalkan usoo qaata ayaa waxay tahay marka in aan fahano in waxa uu la hadlaayo inay tahay annaga. Aabbaha lejanka siduu sheegay, runtii magaciisa la dhahaa, uu kusoo galo TikToka, waxa uu sheegay inuu ka shaqeeyo dhagax jabiska amaba inuu maaragtay yahay xamaali, shaqo adag ah, weliba dhismo weliba uu ka shaqeeyo, uu dhagaxaanta waaweyn kor u qaado si uu caruurtiisa maaragtay ugu bisho. Laakiin weli intuu soo fariistay ma uusan oran halay caawiyo, balse si dadban reer magaalnimo ah oo weliba gobonimo ay ku jirto ayuu usoo bandhiganayaa caawintiisa. Waxaa laga yaabaa qaybteen inaan dhahno aabba wanaagsanaa tahay oo aan sidaa uga gudubno, qaybteen inaan maaragtay fahmi weyno fariintiisa, laakiin fariin aad iyo aad u weyn ba halkan ku jirta oo ah waxaan codsan lahaa inaad aniga iyo caruurteydaba aadna soo caawisaan. Muuqaal kale ayaa jira runtii ayadana oo fariin weyn ay ku jirto oo aan rabo inaan idin taaro.
Baahi weli asaantiis baahi ayaa suuliya taagtay.
Aabbo, ani baahi waxay iga qabataa qalbiga iga qabataa. Markaa ininka wejigiina farxad ka waayo, markaasay baahi i qabataa.
Wiilka yar ayaa wuxuu weydiiyey, aabbo, mar walbaahi adiga baahi kuma qabato miya? Mar walba annagaa waxna siisaay. Waxa uu ugu jawaabay, markaa idinka farxad idinka waayo oo aad farxi weysaan, markaasaan anigu baahi dareemaa, laakiin haddii aad idinku dheragsan tihiin, faraxsan tihiin, anigu waa dheragsanahay. Macnahaas ma fahmi kartaan? Macnaheedu waxa weeye in ma aragtay waxa meesha yaalaaba aysan ahayn wax qoyska ku filan, sidaa la adligeedna uu maaragtay inta badan cunada uu kariyo uu ilmihiisa siiyo oo uu isagana ka qatan yahay. Laakiin ciyaalku ma fahmi karaan oo waxay leeyihiin, aabo, adigu mar walbaahi maba baahatid miya? Nin baahan maahid miya? Baahi ma dareentid miya? Ma wax cuntido cuntada nala cunti? Saasay ula wadaan. Maadaama marka wax cuntada ku yar tahay, ayuu waxa uu door bidayaa in maaragtay uu ayaga yidhaahdo, farxaddiina dharag iigu filan, haddaad faraxsan tihiin anigu waa dharagsanahay. Muuqaal saddexaad aan idin tuso.
Dadka Soomaalida daawanaya waxaa u sheegi lahaa inay aabaheen oo kale camal in ay noqdaan oo sii kordhiyaan oo soo garab istaagaan oo wax siiyaan, shaqo oo siiyaan.
Aabe inay tutaan iyo waxaas u tagaan bajaaj asxaabta ani taxtaa nabar taxtaa anaa sheegahay tutaan iyo bajaaj le u suubiya.
Waxay taagan yihiin ciyaalku, aabaheen bajaaj ama dukaan xataa haddaad u abuurtaan ama u samaysaan, waxay suurtagal gelin kartaa horumarkeena iyo horu socodka nolosha gurigeena. Aabaheen aabba ka wanaagsan male ayay aaminsan yihiin, in aabahood uu yahay aabba wanaagsan siday caruurtu ay aaminsan yihiin. Sida aan anagu runtii bartiisa aan ku xirannahay aan aaminsannahayna waa inuu yahay aabbe faraxsan, caruurtiisa la faraxsan, nolosha iyo marxaladda uu ku jirana ku qanacsan. Sheeko uu iiga sheekeeyey ayaa jirta oo ahayd in macalin dugsi uu ku arkay isla ninkan aabaha lejanka isagoo dabaq sare dhagxaan ku aruurinaya oo dhagxaan dushu ay ka saaran tahay. Macalinkii intuu murugooday ayuu u yeeray isaga, kadibna dugsiga uga yeeray, kadibna wuxuu ku yidhi, caruurta aada dhashay ee kuu joogta Afar ka mid ah wax lacag ah oo aan kaa qaadaya male, xalaashaan dugsiga lacag la'aan ay ku joogayaan, maadaama nolosha iyo marxaladda aad ku sugan tahay ee aan ka naxay, ayuu leeyahay. Waxaan door biday in aan lacag la'aan caruurta wax kuugu baro. Macnaha waxay ku dareensiinaysaa shaqada adag ee uu ninkan ku jiro oo uu macalinka arkay, kadibna uu macalinka dugsiga uu go'aan ku gaaray in ninkan ilmihiisa ay dugsiga lacag la'aan ku dhigtaan. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan, hadduu Ilaah yiraahdo, markii aad daawataan kadib in aad u gurman doontaan oo aad walaalkeen wici doontaan, la xiriiri doontaan, islamarkaana aad garab istaagi doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Waa nin akhlaaq badan, ixtiraam badan, caruurtiisa jecel, dad aan waxba weydiisan, laakiin duruuftu ay ka daba timid, islamarkaana si gobonimo leh runtii Soomaalida wax uga codsanaya. Waa ciddii dareemaysa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin aabaha lajinka iyo caruurta uu dhalay. Waxaan halkan uga rajeynayaa mustaqbal wanaagsan iyo in horumar badan ay gaaraan xaaladday hadda ku sugan yihiin mid ka wanaagsanna in maaragtay ay helaan, insha Allahu tacaala. Tani kulanta dambe waxaan idinkaga tegayaa, saaxiibayaal, asalaamu calaykum.